Salaan kadib waa iska koobayaa, aniga warkaygu waa kooban yahay. Wixii shanta beri aan u fadhinayna Caasha hadee inoo soo jeedisay oo afkeena ku hadlaysay. Dhowr erey baan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto munaasabadan. Dhowrkaas erey waxa weeye ergada. Erey baan rabaa inaan idhaahdo, inkastoo Xasan guulwada yara taabtay wixii inagu intaas aynu meeshana u nimi, intaasoo waqti leegna aynu u fadhinay halkan, waa dhiibnay oo xukuumaddii federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo khubradii baa la wareegtay. Inaysan noqon noqodka aynu noqono, aynu uga howlgallo hawshaasi sidii aynu uga dhaadhicin lahayn bulshadii aynu matelaynay. Intaas baan ku koobayaa oo idin soo jeedinayaa talagelyadeeda. Muqdisho baan rabaa iyadana hal erey inaan idhaahdo. Muqdisho aniga waxay ii xisaaban tahay oo ii tahay hooyadii Soomaaliya. Halkaas aniga ii joogtaa. Maadaama halkaa ay joogto, waxaan u arkaa qofka bini aadanka qaab dhismeedkiisa marka la sharxayo madaxii bay noqonaysaa Muqdisho. Qofkuna madaxa hadduu ka xanuunsan yahay, meelaha kale waa xanuunka waa xamili kara, laakiin madaxa ma xamili karayo. Maadaama marka madaxii ay tahay Muqdisho, waxay noqonaysaa jiradii Soomaaliya madaxii haddii ka jiran tahayna inaysan socon. Marka waxaan aada iyo aada u soo jeedinayaa xaaladda Muqdisho iyo waxa ay ku sugan tahay waynu aragnaa, waxaynu soo marray waa garanaynaa, burburka iyo waxa dhacay waynu garanaynaa. Annaguna hoos maamul goboleedyadii iyo gobolladiina hoos bay idinka sii xigaan meesha aad mar walba joogtaan. Indha inaa inta noo noqotaan shido iyo lug aragtee, annana wareerayo idinku daba lunayo, aada inoo jeexdaan maxay ahayd caqli iyo tala fadhida oo hooyadii dhabta ahayd aada arrinta inoo ka dhigtaan oo qarnimadii iyo maxay ahayd amnigii iyo maamulkii meesha uu ka fadhiisan lahaa ay noqotana. Taas baan soo jeedinayaa reer Muqdisho aan odhanayaa, aan cid gaara iyo qabiil iyo midna u jeeda, ay tahay wax caama abaarna ah runtii. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa hal erey inaan sharaxo oo Puntland ku saabsan. Waxaan wada garanaynaa Xamar dagaal iyo burbur baa ka dhacay, waa laga qaxay. Dadku waxay u qaxayeen nin waliba wuxuu islahaa war xaggee amni kuugu dhow ama dulkaa kuugu dhow ama aad u carartaa. Intaa waynu isla garanaynaa, waan haynaa, laakiin mid aan lahayn baan rabaa halkan maanta inaan ka sheego. Waxaa jira dad Puntland jooga oo aada u fara badan oo laba duruufood keentay, marna burbur iyo qax keenay, marna xaalad dhaqaale iyo abaari keentay. Dadkaas waa barakacayaal, waa dad aada u fara badan. Deegaanadan koonfurta waa dad ka yimi, kuma hadlayo, uma jeedo ama dadkii ay ka yimaadeen ama deegaanadii ay ka yimaadeen maanta inaan u tirinayo ama ku riixayo, maaha ulajeedadu. Madaxweynaha hortiisa waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Dadkaasi waa barakacayaal. Waxaa samaysmay Gaalkacyo ka bilow, Garowe, Qarno, ay weliba usii dheer tahay Yemeniyiin ka soo qaxay, maxay ahayto Yeman ka soo qaxay, Boosaaso magaalo la-eg baa samaysantay. Waxaan codsanaynaa dadkaas barakacayaasha, madaxweyne, xuquuq badan oo ay leeyihiin oo annaguna aanaan tabarteed ahayn oo culaysa baa na saaran. Waxaanu dowladda federaalka ka codsanaynaa dadkaa in lala tabataabiyo, nala ka xigsado, gacana laku siiyo waanu codsanaynaa, ay soo jeedinaynaa. Weliba waxaan codsanayaa, waxaan dareemayaa kollaybu adiga safarada hadda gobollada ku tegay inaad nagu soo fool leedahay. Waan isleeyahay hadda gobolladaas aad tagtay iyo maamuladaas aanu la mid ahay. Maadaama aada noo soo socotid, waxaanu codsanaynaa rag khubura oo arrintaa kugu soo lafagura inaad nagu dartid, kharashkooda annagu aanu qabno, oo maalinta aad noo imanaysid arrintaa waxaa kaga taageliheed adoo wata aada dib noogu soo noqotid. Intaana waa codsiga, waa codsanaynaa. Waxaa ii raacaa hal arrin baan rabaa inaan yaro taabto. Sanadka abaar masiibo ah oo aan weli dhicin dalka waatay ka dhacday. Halkaa bari roob baa ka da'ay. Bari waa gobolka Soomaaliya uguna weyn, Dambeeya khariid ahaan roobka halkaa ka daayay, Dhuusamareeb wixii ka rogani way tageen, Riseef iyo Wardheer wixii ka roganna waa tageen, Tog Dheer waxa ka rogan iyo Caynabana way tageen, Sanaagna waa tagtay, gudaha Dabari iyo Karkaar iyo Nugaaliyan ayagu de gudahayba ku jireenba. Dadka intaa leeg oo halkaas tirada leeg oo naqaa isugu tegay isma arag, reer reer arkay iyo reer reer duldegay iyo reer reer culaysiiyey ma jirin. Meesha muggeedu halkaas waxaan idinku qeexayaa inta ay la-eg tahay meesha muggeedu waa mar. Marka kale, ummadda halkaa tagtay soo dhoweyn iyo sharaf, anoon hadda Puntland iyo ummaddii meesha deganeed ku ammaan aan lahayn, soo dhoweyn iyo sharaf iyo maamuus fiican bay heleen. Abaartaan ahooda dhaqanka Soomaaliyeed baa siday ahaan jiray. Dhibta meeshaa ka dhacday haddaan wareystay, waxaa lai sheegay laba gabdhood oo la kufsaday. Inkastoo aan ka xumayo de ayaga waa is moogtahay xadgudub ay tahay, haddana halqiga intaa tirada leego halkaa isugu tegay intaas wax la-eg baa ka dhacday. Waxaan uga socdaa marka war madaxweyne rabaa inaan kula maragsado arrinta dadka intaa leego halkaa isugu tegay. Waa la iswaraystay, waa la burburayo, waa tinu qabailka u kala tagnayo, lama heshiin, haddana waa kanoo waa isuni sidee wax u jireen. Dadku waxay ku baraarugoon ogaadeen ummadda intaa leeg tub siyaasi inuu kala hayay oo kala qarinayo, kala qaynayo, kala qabiilaynayo, ee ummaddu aanay waxba isu qabin dadku halkaa tegay. Waxaan rabaa marka codsigaygu yahay talada inaad ku darsataan baaqiina adiga iyo ra-iisul wasaaraha uu ahaa in musuq maasuqa iyo hantida ummadda waxaa boobaya ama la diriraysaan bulshada iyo daalinka kala geynaya maxay ahayto ummaddana laftigeeda waxqabadkiina inaad ku darataan oo taasna waxa laga sameynaya waa codsanaya, waa soo jeedinaya. Waxaan rabaa inaan kaga baxo gabagabadii hal eray oo aan leeyahay. Ninkii la odhan jiray Cali Cilmi Afyare gabay uu lahaa oo uu ku cabanayey gobolladaas hadda aanu ka nimi, gaariwaa baa loo yiqin. Marka wuu gabiyey gabaygii, tuduc baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: Shiinuhu gargaarkuu baxshay, waa loo gudboon yahay oo idinkoo garsoorka iyo xaqii lagu garjiidayo Boosaaso gaarsiiya, waa gelin karaysaa. Meeshaas waxaa la odhan jiray Gaariwaa. Maxay ahayd deeqaha iyo waxtarka dalka iyo adduunku waxa uu tarayaa kolleyba dee waa caasimadii Xamar buu imanayaa. Anagu aad baan uga fognahay. Xababashana waxaa la yidhi meesha lahayuu ku bururaa. Waxaanu codsanaynaa shalay meeshaasi madaxweyne haddii Gaariwa ahayd, maanta inaanu helno waa la gaaray inaanu helno. Aad iyo aad baa umahadsantihi, waan soo dhaweyn.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Dheere, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan.